Tegayaa khudbaddan maanta halkan ka odhanayo. Haddaan idinku badiyana iga yara raalli ahaada. Kow, waxaan ka hadlayaa Kulmiye ka soo wareeggaan Kulmiye ka soo wareegay. Waxaa sababa in lay dhegaysto. Sacabka xataa iska daaya, dhegahunii fura, waxaa sacabkiiyo mashxaradda daaya. Kulmiye xusbi buu ahaa. Xusbigii Kulmiyeennu ahay waxaa naga lutay xusbinimadii, mugdi bay naga gashay. Intaasun baan uga nimi. Waayo Somaliland markay xornimadeedii dub ula soo noqotay, xukuumad baa laga dhisay, beelaa lagu dhisay, beelaa lagu dhisay oy lafdhabar u ahaayeen madax dhaqmeedada beelaha Somaliland. Halkaa waa laga soo gudbay, hoggaamiye ayna helay, wuu inaga soo gudbiyey. Dimuquraadiyad iyo dastuur iyo asxaab qaran buu sameeyey. Asxaabta qaranka waxaa loogu talagalay in qabaa'ilka lagaga baxo. Kulmiya markuu xukuumadda ku guulaystay, wuxuu dib loogu celiyey reerihii. Waxaa ogeydeen doorashadii ugu dambaysay, shirweynihii xisbiga Kulmiye, Siciid waa iga markhaati. Anugu waxaan isku sharaxay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee guud inaan Muuse Bixin la tartamo, xaqna waanu lahaa.
Waa siday tahay. Yaas Cali.
Raggii kale ila midka ahaana way u tartamayeen. Sharciga dalkay ku taallaa. Waxa laga dhigay kooto, waxa la yidhi Siciid guddigii qabanqaabadu haaye kuraasida hoggaanka xisbiga reeraa leh, niman baana leh, niman baana leh. Waannu soo dhaafnay. Shirweynihii ergooyinka waxa lagu soo xidhay beelo, waxa saxeexay ergooyinka cuqaal aan nala xisbi ahaynba. Golihii dhexe xisbiga Kulmiye, golihii dhexe xisbiga Kulmiye waxa soo xulay cuqaal aan nala xisbiba ahaynoo saxeexay, beelaa lagu celiyey. Taa waxaa iga markhaatiya maanta waxay maraysaa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbi walba waxaa soo saara golaha dhexe xisbiga. Maanta waxay maraysaa in xisbigii Kulmiye la leeyay beelheblaayaannu musharaxii siinay, nimankiina soo kala reeba beelheblaaya cidda musharax noqonaysa. Oo goorbay beeshu golihii dhexe xisbiga noqotay? Halka sharcigii dalkoo dhan lagu baabiyey iyo kii asxaabta, beeshu goorbay golihii dhexe lasoo doortay Kulmiye noqotay? Waa ayaa darro nagu dhacday oo Kulmiye naga keentay. Intii dambe nala joogtay laba mujaahidun baanu meesha ka imananaa, waana daba socda, waxba nagama dambeeya, waa maalmo. Bahashaasi haddaan halkaa intaa kaga tago, waxba yaana ku dheeraanine. Imaantikaanu Waddani nimi, imaantikaanu Waddani nimi, imaantikaanu Waddani nimi, waxaanu na keenay amar Ilaahay, horta qadar Ilaahay. Sababta wehelisaa waxa weeye, Waddani waxaannu u aragnay